Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland oo ku howlan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka iyo dunyada abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada Puntland ayaa kulan ay ku qabteen Garowe waxa ay kaga warbixiyeen deeqa ay gaarsiiyeen deegaano kala duwan oo Puntland ah. Waxaana deeqaha ay sheegeen inay meelo gaarsiiyeen ka mid ahaa motoor biyood oo ay gaarsiiyeen mid ka mid a deegaanada Puntland. Warbixinta warkan Umulkhayr Cabdiweli Jaamac oo SBC Garowe uga soo waranta ayaa inoo soo dirtay.
Guddida abaaraha Puntland ayaa matoor gaarsiiyey deegaano ay biyo la-aan ka jirto oo laga helay ceel. Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ka mid ah guddida abaaraha ayaa halkaasi gaaray kana warbixiyey ceelkaas iyo qalabka ay gaarsiiyeen.
Meesha la yidhahdo Oman waa deegaanka xeebeedka ee badweynta Hindiya ee hoostaga deegaanka Garacad. Deegaankaas Oman waxaa loogu bixiyey abaar iyo biyo la-aan. Dadka iyo dunyaduba waxay qarka u saarnaayeen, meelaha ugu khatarta badan ayay ahaayeen inay biyo la-aan u baaba'aan. Ilaahay mahadiis, deegaankaas waxaa laga helay ceel god yar ah oo qarbisa ku jira hoostiisa. Haddii la galayna waxaa loogu tegay biyo aad u fara badan. Waxaan ceelkaas u geynay biyo, matoor biyood iyo tuubooyin iyo fuusto shidaal ah si ay dadka iyo dunyaduba ugu cabaan. Waxaan ku wareejinay guddoomiyaha deegaanka Jariiban. Waxa uu ku wareejiyey nin la yidhahdo Maxamuud Axmed Salaad nin la yidhahdo ayuu ku wareejiyey furaha matoorka. Waxaa iskale bulshada, dadka iyo dunyada ayaa ka.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay deegaano ay gaarsiiyeen gurmud iyo roobab ka da'ay xeebta dheer ee Puntland, wuxuuna intaasi raaciyey inay jiraan deegaano ay biyo la-aani ka jirto.
Waxaanu marnay deegaano ka mida gobolka Mudug iyo Nugaal, ilaa iyo shan degmo ay ka yihiin: degmada Garowe, degmada Godob Jiraan, degmada Jariiban, degmada Towfiiq iyo degmada Burtinle. Waxaanu gaarsiinay 24 magaalo ayaanu biyo gaarsiinay oo kale ah Abaarey, Reebanti, Mayle, Laqlaajisle, Shakaal, Khuurile, Dulweyne, Nuuradda, Booc, Mareer, Godcad Qowleed, Dhoobacantuug, Warguduud, Koobali, Tawfiiq, degmada Tawfiiq, Raydable, Shilim Xaraare, Caracaso, Hayaanle, Barricad, Labilamaane, Lacle, Dhextaal. Kadibna waxaanu gaarnay meelsha la yidhaahdo Abaarey. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa xeebta dhararan ee degmooyinka Jariiban iyo Godob Jiraan iyo Ayl waxaa iyaduna shalay ka da'day raxmaddii Ilaahay. Roob fiican ayaa ka da'ay xeebtaas dhararan oo dhan oo dadka iyo dunyaduba ay ku qaboobeen oo ka cabeen. Waxaan kasoo kicintinay halkaas, waxaan soo marnay degmada Godob Jiraan. Waxaan la kulannay maamulka degmada, golaha deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka iyo guddigii abaaraha ee deegaankaas. Waxay nooga warbixiyeen iyaguna si deegaankaasu inuu xaaladiisu hadda ay aad iyo aad u kulushahay oo mararkii ugu darnayd ay marayso, biyo la-aan ba'anna ay ka jidho, dhulkuna uu dadku isugu soo guuray meelihii rooroobku ka da'ay.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.